Dagaal baa laygu bilaabay, waa lay cunsuradeeyey. Hal waqti baan dabka shidanaa, waqti labaad kuma dari karo. Reerkoodii markaan la hadlayna aan ku yidhi saasa ciyaalka waa baqbaqtiyayaan, waxay mar haddaad reer naga kaxaysay ood Hawiye u tagtay, adna aad Isaaq ahayd, ceel ku gur haddaad doonto, wax int sagaalkoodaba ceel ku gur. Niman baa i dilay, naagaa i dilay, nabaradaas xitaa kuwa halkan madaxa igaga yaala, dhibaato badan baa la ii geystay. Laba furaash yarar baan ku seexanaa, 10 qof baanu nahay. Magacaygu waa Foosiye Cabdulaahi Cismaan oo kasoo qaxday magaalada Buuhoodle dagaaladii Dhulbahantaha ee Isaaqa dhex marayay daraadood. Aniga ciyaalkaygu waa Dhulbahante, aniguna gabadh Isaaq oo Habar Jeclaa baan ahay. Kadib adigu aanooyinkii dhibaato naga soo gaadhay kadib baan kasoo qaxay. Dagaal baa laygu bilaabay, waa lay cunsuradeeyey, caruurteedu waa agoon. Kadib adigu dagaal iyo barbareen maalin kasta iyo weerar laygu soo qaado. Markii dambe nafteeda lasoo baxsaday, Gaalkacyaan imi. Gaalkacyo markaan anigu soo baxsadaan imi Gaalkacyo, ciyaalka layga soo daba dhiibay. Ciyaalkii marka Gaalkacyo laygu keenay, Gaalkacyo anigu cid kama aqoon, qof bilaaadana kama aqoon. Ciyaalkii markii la i keenana waa la soo gudbay, Galmudug baan lasoo gudbay, magaalada Dhuusamareeb lasoo gudbay. Ayeeyday baan u imi. Ayeeyday markaan 15 cisho aan la joognana, ayeeyday waa xanuunsatay, isbitaalkii ku jirtaa, soonda ku jirta, soonda hadda lagu quudiyo wax lagu siiyaa. Anigu magaaladan cid kama aqaano, micnaha kale iima joogto, walaal maanta wax taraya iima joogo. Marka waxaan hadda ka hadlayaa baahida na haysa ciyaalka. Hal waqti baan mar wuxuu shidaa, marka meelahaasaan soo marmaraa, dharkan iyo waxaasaan dadka usoo dhaqdhaqaa. Hal waqti baan dabka shidanaa, waqti labaad kuma dari karo. Waxbarasho iima dhigtaan. Waxaan ku yidhi reerkoodii markaan la hadlayna aan ku yidhi saasa ciyaalka waa baqbaqtiyayaan, waxay mar haddaad reer naga kaxaysay ood Hawiye u tagtay, adna aad Isaaq ahayd, ceel ku gur haddaad doonto, wax int sagaalkoodaba ceel ku gur. Marka aniguna hooyaanahay. Marka in badan waa aamusay, in badan waa aamusay, laakiin waxyaaba aan la aamusi kari waayey baan maanta aan hadalka igu kalifay. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed, waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa in Ilaahay dartii carruurta yar agoonta ee aan waxba gacan ugu haynin, oo guri kiradiisa laygu leeyahay, 5 bilood laygu leeyahay, oo iska bixin kari waayey, in Ilaahay dartii igu soo caawiyaan baan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed. Oo Daahir Calasow laygu shaargareeyo, laygu shaargareeyo Idris Beebe, laygu shaargareeyo Goodgeesay. Waxaan ku yidhi dadka caankaa ina Tooxow, dadka caankaa laygu shaargareeyo, Ilaahay dartii ay igu soo caawiyaan. Waa agoon, mid waa iga indhalaadahay, gabadhan waa iga indhalaada, waxaan dhakhtar ku geysta ma haysto. Inaan kaa yar haddaan dhabta ku haysto, shaah bigaysan siiyo, Ilaahay igu ogyahay inaan xitaa dabka u cadayn, shaaha u cadayn karin. Oo waxaan ku 10 cisho hadda xitaa aan wax shaah loogu cadeeyo xitaa aanu arkin, wax cadaan xitaa aanu arag baa Ilaahay igu ogyahay. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dartii inay carruurta yar agoonta Ilaahay dartii ay igu soo gargaaraan, igu soo caawiyaan. Niman baa i dilay, naagaa i dilay, nabaradaas xitaa kuwa halkan madaxa igaga yaala, dhibaato badan baa la ii geystay, aflagaada la ii geystay, dhib oo dhan baa la ii geystay. Marka Ilaahay waan kasoo fikaday, anaa keligay kasoo fikaday. Kadib baa carruurta lagaga daba keenay Gaalkacyo, lagaga daba keenay. Aabahood waa shan, waa agoon, kuwa kalena aabahood waanu kala tagnay, waa iyaga isku cid yihiin, waa dumaal. Marka wixii mar hadayba dee iyagii iyo wixiiba aad xagga ku wada maqantiin, ma nalama soo hadlo. Inay nool yihiin ma oga, inay dhidhinteen ma oga. Saa maalintan Buuhoodle uga kasoo tegayba warkiisa iigu dambeysay. Maye, meel aan ku laabto aniga ma jirto. Haddaan laabto waa lay dilayaa, waa la ii dhammaynayaa, noolaan maayo haddii aan laabto. In halkan nalagu soo caawiyo oo nalagaga warhayo baan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa in Ilaahay dartii ay carruurtaas igu soo caawiyaan, oo haddii ay guri noo dhisi karaan guri noo dhisaan, haddii kalena baahida haddana haysa horta hadda nooguba daran raashin la-aanta iyo hooy la-aanta. Gurigaygu waa kaas, laba furaash yarar baan ku seexanaa, 10 qof baanu nahay, labadaa furaash baan ku seexanaa. Siseeri ma haysano, waxaan ku weelan biyo ku cabno ma haysano, waxaan wax ku karsano ma haysano. Marka Ilaahaynba hadda xaaladeedan ka warqabo.
Lambarkaaga lagala soo xiriiri karo?
03 92 72 33.
Mar kale ku celi.
03 92 72 33.
03.
Magacaygu waa Mutaas. Aabbahay wuu dhintay. Subax ma quraacano, shaah keliya aan ku quraacnaa. Hooyada waa la dilaa, 10 jeer ayaan dileen oo waxba ma cuno.
Hal waqti hooyada wax noo kariso, hooyada waxba nooma hayso. Dadka iyada waxba dharka iyada dadka dharka u dhaqdhaqda. Hadda hooyada waxba ma haysto. Ana private kaliya dhiganaa, waxbarasho ma dhigano. Waxaan rabnaa inaan waxbarashada lacagteena laga bixiyo.
Waxay ka soo carartay Buuhodle, waa la soo dilay iyadoo dilan oo dhibaataysan. Naflahaar waxay ula soo carartay Dhuusamareeb. Wadankaas uma bixi karin oo macnaha ciddeedii ma aadi karin oo macnaha ciddeedii cidda ilmaha u dhashay way isdagaaleen. Iyadoo dilan oo tabcaan oo ilmihiina ay dhibaataysan yihiin meeshaan timid. Aniguna anaa walaasheedu hadda la dhashay meeshaan joogo, aniguna waxaan u awoodo ma lahan. Aniga hooyana kuma tiirsano, aabbo kuma tiirsano. Ayeedeeday u timid, ayeedeedna 15 ber markay joogtay dhiigkar ku dhacay, tabcaan waayadiyaa waxaan ku sariir saaran. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah inay meel walba joogaan inay usoo gargaaraan gabadha miskiinta oo ilmaha agoonta haysato, waxay haysata la arag oo iska dhibaataysan, in loo sheergareeyo Daahir Calasow iyo Dirisbeebe iyo dadkaas caanka ah oo dadka masaakiinta usoo caawiyaan aan rabnaa. Maamulka Galmudug, gaar ahaan maamulka Galmudugna, inay baahidan ilmahan meesha ku haysatay, dhibaatadan ay meesha ku haysato, inay wax uga qabtaan, maadaama ay maamulkii Galmudug ay yihiin, ilaa dibadaha inay usoo gargaaraan aan rabnaa. Iska dhibaataysan, waxay haystaan lama arko, waxbarasho ma lahan. Waxaa kuwa xataa indhaha la oon wax ay fiiri karaan la arag hadeertaan oo meel iska yaal yaala oo indhuhu xanuunayaan. Xalada ma shidan, shalada ma shidan, saagada ma shidan. Xaq ayagaa mas-uuliyadda reer Galmudug, madaxda Galmudug ayagaa laga rabaa xaqan, xaq ayagay saaran yihiin inay masaakiintan usoo gargaaraan. Hooyana meesha uma joogto, aabba meesha uma joogo, ehel kale meesha kuma lahan.